Haddii Soomaaliya iyo waddamo la mid ah hal waqti laga afuro, waxaa jira dal dadkiisa ay kala afuraan xilliyo kala duwan ama saacado kala duwan, iyagoo weliba ku nool isla dalkii. Haddaba maxaa keenay? Waxaana xaqiiqi ah oo aan hubaa inaad marar badan isweydiisay maxay waddamada u kala saacad duwan yihiin. Haddaan su'aal kuu raaciyo, maxay tahay sababta Soomaaliya iyo dalka Burundi ay u kala saacad duwan yihiin, iyagoo ka wada tirsan Bariga Africa, halka Russia iyo dalka Turkiga oo ku yaala qaaradda Yurub ay isku saacad yihiin Soomaaliya? Haddaba muuqaalkan waxaa rabaa in su'aalahaas oo idil aa isweydiinaysid inuu jawaab u noqdo, oo maanta wixii ka dambeeyo aadan isweydiin su'aalo noocaas oo kale ama caynkaas oo kale ah. Waxaan rajaynayaa inaad dhamaadka muuqaalkan la gaari doonto, sababtoo ah aad iyo aad ayuu adiga muhiim kugu yahay. Marka hore soo dhawo, magacaygu Axmed Aka. Haddii marka horeysan soo booqato, fidna page follow, muuqaalka like saar, sidoo kale asxaabta share garee muuqaalka si iyaguna wax ugu faa'iidaan. Mahadsanid. Saacadaha maalinkii iyo habeenkii waa mid ka mid ah waxyaabaha ka dhasho wareegga dhulka. Sidoo kale waa inaad ogaataa qoraxda inaysan qaban hal mar dhulka oo idil, taas oo keentay ama sababtay in qayb walba oo dhulka ka mid ah uu yeesho saacad u gaar ah, maadaama ay qoraxda dhulka wada qabanin oo aysan wadamadu isku saacad ahayn. Haddaba sidee macquul u tahay oo laiskugu fahmin isu socodka gaadiidka, safarada, ganacsiga iyo xitaa waqtiga la afuray? Sidee laisugu fahmay? Sida maanta iska cad, waa laisku fahamsan yahay waqtiga maanta dunida ka jiro, oo waddan walba isagoo leh saacad u gaar ah ayuu haddana raacsan yahay adduun weynaha. Xilli waxaa jirtay waddan walba isagoo leh saacad u gaar ah, saacad u gooni ah, haddana ay ku adkeyd inuu adduunka kale ula macaamiltamo ama wadamada caalamka, maadaama uu ka saacad duwan yahay. Haddaba xalka waxaa la gaaray 2 qarni ka hor ama qarnigii 19aad. Taariikhdu markay ahayd Oktoobar 1884, waxaa la qabtay shirweyne loo qabtay dunida oo idil ama wadamada caalamka oo idil, kaas oo loogu magac daray International Meridian Conference. Shirkaas oo lagu qabtay Washington DC ee dalka Maraykanka. Haddaba muhiimadda shirkaas ama ujeedada loo qabto waxa uu ahay sida xal loogu gaari lahay in waddan walba saacadiisa u gaarka ah la waafajiyo dunida inteeda kale. Shirkaasna waxaa ka soo baxay ama laga soo saaray wax loo yaqaano time zone system oo lagu cabiro waqtiga dunida. Haddaba waa maxay time zone systemka? Si mala awaal ah, adduunyada waxaa loogu qeybiyey 24 qeyb oo isleeg, taas oo loola jeeday 24-ka saac ee maalinkii. Haddaba sawirkan ila fiiri. Sawirkan wuxuu ka turjumayaa 24-tii qeyb loo qeybiyey dunida. Laba xariiq kasta dhexdoodana wadamada ku jiro waa isku saacad. Sidaa ujeedina, calaamadan dhexda ku taallo ama u dhexaysa 24-taas qeyb waa halka ay ka bilaabato saacadda, waxayna ka mid tahay mid ka mid ah waxyaabihii shirka lagu soo saaray oo loogu magac daray Greenwich Meridian. Greenwichkana waxay ku taallaa dalka Ingiriiska. Calaamadanna waxaa lagu aadiyey dalka Ingiriiska meeshuu map ahaanta u dhaco, maadaama lagu heshiiyey saacadan inay ka bilaabato halka uu dalka Ingiriiska ku yaalo. Xariiqintan sidaa ujeedin, dhinaca midig waxaa ka xigo 12 qayb. 12-kaas qayb waa plus. Sidoo kale dhanka bidixna waxaa ka xigo 12 qayb, iyadana waa minus. Haddaba saacaddu waxay ka bilaabanaysaa dhexda ama meeshan uu ku aadan yahay dalka Ingiriiska, waana zero halkaas. Xariiqintan waxay kala bartaa 24-kii qayb ee loo qeybiyey dunida, waxayna u tahay dhex bartanka. Waxaana lagu heshiiyey halkaas ama bartaas inay saacadda ka bilaabato. Tusaale, dhanka midig markaa ka fiirino, haddaba xariiqintan qaybta usoo horeyso ee kusoo xigto wadamada ku jiro waxay hal saac ka horeeyaan dalka Ingiriiska. Sidoo kale qaybta kusii xigto waxay 2 saac ka horeeyaan dalka Ingiriiska. Sidoo kale qaybta saddexaad oo ay Soomaaliya ku jirto iyo wadamo badan oo Soomaaliya la mid ah waxay ka horeeyaan 3 saacadood Ingiriiska. Taasina waa wax sababay in Soomaaliya iyo wadamo badan oo la mid ah ee dalka Ingiriiska ka horeeyaan 3 saacadood. Sidoo kale columnka nagu sii dhegan ama inta naga sii xiiq dhinaca midig waxay ka horeeyaan dalka Ingiriiska 4 saacadood ilaa iyo meesha u dambeyso. Haddaba dhanka bidix marka aa fiirinana, columnka usoo horeeya ee ku dhegan centerka isagana wuxuu ka dambeeyaa Ingiriiska hal saac. Columnka kusii xigana wadamada ku jiro waxay Ingiriiska ka dambeeyaan 2 saac ilaa iyadana dhammaad. Haddaba waxaa filayaa inaa kaaga jawaabay sababta wadamada caalamka ay u kala horeeyaan saacadaha oo aadan mar dambe isweydiin doonin. Haddaba waxaa rabaa hadda inaa ila fahamto dad ku nool hal wadan siday u kala afurayaan xilliyo kala duwan. Wadamada dadkiisu ay kala afuraan xilliyo kala duwan waxaa ka mid ah muslimiinta ku nool dalka China. Waxay kala afuraan shan waqti oo kala duwan iyagoo ku nool hal wadan oo keliya, halka muslimiinta ku nool dalka Soomaaliya ay afuraan hal waqti oo keliya. Haddaad ila soo fahamtay in dunida loo qeybiyey 24 qaybood, qayb kasta ka mid ahna wadamada ku jiro ay isku saacad yihiin, maadaama wadanka China uu aad u baaxad weyn yahay, waxay keentay inuu ka mid noqdo 24-kii qayb oo dunida loo qeybiyey shan qayb ka mid ah, taas oo keentay inay leeyihiin shan xilli oo kala duwan. Muslimiinta ku kala nool Chinana ay afuraan shan waqti oo kala duwan. Tusaale kale, qofka ku nool bariga China 3 ilaa 4 saacadood ka horeeya qofka ku nool galbeedka China. Haddaba waxaa rajeynayaa maanta wixii ka dambeeyey inaadan isweydiin doonin kow, yacni wadamada maxay u kala saacad duwan yihiin, sidoo kale dad isku dal jooga maxay u kala afurayaan waqtiyo kala duwan ama ay kala xiliyo duwan yihiin. Sidoo kaleete waxaa muuqaalkan ka baranaynaa saacadaha kala duwan ee dunida laga kala isticmaalo inay dhammaantood hoos yimaadaan, khaasatan saacadan aad ku weyn oo Greenwich lagu magacaabo. Tusaale haddaa ku siiyo, marka annaga 6 saac oo habeennimo ay noogu dhacdo oo aan sanadka cusub galno, kama dhigno in yacni adduunka oo idil ay sanadka cusub u tahay, balse adduunka oo idil waxay sanadka cusub u tahay ama maalinta ay u dhalatay markii ay Ingiriiska u tahay 6 saac oo habeenimo, taasoo laiskugu fahmay shirweynihii lagu qabtay dalka Maraykanka.
1884-tii oo dhammaan dunida idilna isku raacday. Waxaan rajeynayaa haddaad muuqaalkan ila fahamtay, uma baahnid in lagaaga jawaabo sababta Soomaaliya iyo dalka Burundi oo bariga Afrika ka wada tirsan ay u kala saacad duwan yihiin, halka Ruushka iyo dalka Turkiga ay Soomaaliya isku saacad yihiin, iyagoo weliba Afrika iyo Yurub kala tirsan. Waxaan rajeynaya su-aashaas jawaabteeda qaybta commentiga ila wadaagi doonto. Sidoo kalena ha hilmaamin inaad asxaabtaada u share gareyso muuqaalkan, hal qof baa Allah ka dhigay. Meel baad joogtiin, Soomaali Maxmed waa anigo Axmed Aki, waxaan leeyahay waa idin jeclahay. Ramadaan mubaarak. Bilaal General Hospital waxaa kugu diyaar ah Doctor Maxamed Daahir Cali oo ku magac dheer Doctor Bilaal. Dhakhtarka waxa uu aqoon iyo khibrad sare u leeyahay daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo dhammaan cudurrada guud oo runtii wax badan lagu ammaanay. Wow. Sidoo kale xanuunada uu dhakhtarka kaa daweynayo waxaa ka mid ah cudurrada beerka iyo xameetida, cudurrada dhiigkarka, cudurrada dheefshiidka, gaaska, boog calooleedka, cudurrada nafaqadarrada iyo sokorta, cudurrada infekshanka kelyaha iyo kaadihaysta, cudurrada ku dhaca uurku jirta iyo infekshanka, iyo weliba xaaladaha degdega ah. Intaa waxaa dheer, isbitaalku waxa uu leeyahay qayb dental ah oo runtii aad u horumarsan, waxaana runtii lagugu diyaariyey dhakhaatiir khibrad sare u leh ilka xirashada iyo dhammaan wixii la xiriira. Si aad u heshay ilka qurux badan iyo caafimaad aad u sarreeya, fadlan booqo Bilaal General Hospital. Wixii faahfaahin ah, isbitaalku waxa uu ku yaalaa Tareedisho, wadada Macaani, waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada shaashada saaran. Si aad u heshay farxadda cunugaaga iyo caafimaad taam ah, soo booqo Bilaal General Hospital.